Weligaa maanaa sidii shinnidii u ooyey? Wallaahi bilaahi talaa waa daalaysaa. Wari anaga 6 sanaa aalta wax ku raadinaynay, saa u qaylinaynay diyaamo. War af Isbaanisha xataa baranay, Ingiliish iyo waxaasta ka tagnay, baasaa wax ku raadinay. Ma suurtagelaysa dee. Naftiyaanood inaan suuxsuuxnaan ka cabsanayna qooq dartiis. Haddaa iskii imaane gacmaha taagtaagay horaan naag ka rabtaa, ma suurtagelaysa dee. Maalintaaniyo adduunyada taqaanay maaha, cadaabay isku bed. Adduunka naaga way buuxaan, laakiin naagihii jaanjaanay noqdeen. Xagee lagu arko qof inta qubaysto, isbarfuuniyey, labistay, haddana seexanayo? Intay isbarfuunisay seexanayo, maxaa lagu sameeyaa? Iska sabar walaalow, magaalkan wax la sameeya mala dee. Annagii qaylinaynay oo xabeebsanaynaya la naag af Hindiya inaa ku ashaada naasinka. Soomaaliya naaga kaama soo jiraan walaalow. Kuukuuyadaas iyo meelahaas iska raadso, naaga ka raadso iyo Eritreyaanka iyo meelahaas iskaga qaraabo. Soomaaliya naag kaama soo jirto. Naagihii dhan waa dameen, maskaxdaa danta ayaga dhan.
Hooyada gunta kama celisaan, xaqeeda markasta ku tumataan, dhiigeeda markasta banaysataan, inaad dishana dib u shidataan, wixii dhacay kama dhagaysataan. Hooyo adag waxa noqon karaan gabdhaha qurbaha ku dhadhalaan, gaalada ilmaha ka dhacsadaan. Waxaan ku qabo ma qarin karee, qalbigayga adaa ku qoranee, wanaagoo dhan adan ku qiraye. Qof inuu ku qalmo taas ma qabe, qof xuman ku quura khasaraye, in lagu qaadina u qalantee. Rabbi hadduu hooyo ku qadaree, qadarka Allaan ku qanacne.